Jaamacadda tanu waa jaamacad leh xarumo fara badan. Burburka ka hor waxay lahayd 7 xarumood oo waaweyn, oo middan hadda aan joognaa ay ugu yar tahay, oo ah midii ay jaamacaddu ku bilaabatay 50kii. Xarumahaas waxaa ka mid ahaa xarunta weyn oo dhowrka kilomitir oo Gahayr, waxaa ka mid ahayd xarunta weyn oo kuliyadda caafimaadku ay lahayd oo isbitaalka Digfeer agtiisa ah. Waxaa ka mid ahayd xarunta weyn oo Lafoole loo yaqaano, kuliyadda waxbarashadu ay lahayd, oo meel 20 kilomitir u jirta Xamar oo Afgooye Xamar u dhexaysa ku taalla. Waxaa ka mid ahayd kuliyadda beeraha oo iyaduna isla meeshaas Afgooye agtiisa ku taalla, oo iyaduna xarun weyn oo 2 kilomitir dhulka ka badan ku fadhida. Waxaa ka mid ahayd xarunta kuliyadda siyaasadda iyo saxaafadda oo xarun weyn oo ku taalla kilomitir 8, meeshan jaamacadaha la yidhaaho eriyadeeda ku taalla. Xarunta number 4. Intii hadda 2014kii jaamacadda markaanu soo celinay, 2014kii wixii ka dambeeyey, laba xarumood oo kale aan ku darnay, oo miduna tahay Galmudug magaalada Caabudwaaq, miduna ay tahay Puntland magaalada Baran. Labadaas xarumood iyo saddex xarumood oo xarumihii hore ka mid ah ayaa hadda shaqeeya. Runtii jaamacadda tan waa sharci baa haga. Maalinkii la bilaabay oo jaamacad loo aqoonsaday 1969kii, sharcigii loo sameeyey ayaa tilaabo kastoo la qaadaya sheegaya. Tirada ardadu sanad walba aad bay isu beddeshaa, kor bay u socotaa. Sanadkii 2014kii markaanu jaamacadda dib u soo celinay, ardadii aan ku bilownay oo aan qaadanay waxay ahayd 374 arday. 374 arday baan ku bilownay, macnaha intii fadhiisatay imtixaanka ay ahayd. Shalayto oo ahayd 20kii Sebtembar 2022kii, 4028 arday yaa u fadhiisatay imtixaanka. Way dhici kartaa arday tobaneeye meelahaasu inay imtixaanka siyaalo kala gedisan uga baaqdeen. Meelaha ardadu ay yar tahay sida gobolladoo kale, inta maqnaatay oo imtixaankii shalay aan gelin waan ogaan karnaa. Matalan Galmudug oo kale, ardadii isqortay afar arday baan imaanin. Puntlandna ardadii isqortay saddex arday baan imaanin. Laakiin xarumahan waaweyn oo ardada boqolaalka iyo kumanyaalka gaaraysa ay goobaha ku galayeen, weli maanaan ogaan. Saakaa la ogaan doonaa insha Allah intii maqnaata. Shaki kuma jiro, ardadu ma soo wada baxayaan.